Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda la hor keenay 7 eedeysane oo markaasi lagu haysto in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay gabar ka mid a gabdhaha degan magaalada Hargeysa oo markaasi meydkeeda lagu xabaalay guri ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi la qariyey. Ciidamada booliska ayaa baaritaan dheer kadib waxa ay heleen gabadhaasi meydkeeda gurigaasi. Haddaba qaabka loo geeyey maxkamadaasi waxaa faahfaahinteeda inoo haya wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomaade.
Xeeralyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland Axmed Cismaan Mire ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Hargeysa ay u gudbiyeen dacwadda 7 eedeysane oo ku eedeysan dilkii loo geystay Allaha u naxariistee marxuumad Ruqiya Siciid Ayaanle oo dhowaan ciidanka booliska ee Somaliland ay ka soo saareen meydkeeda god lagu aasay xaafad ku taalla bariga magaalada Hargeysa. Waxaana xeeraalyuhu sheegay in dacwaddaasi dib loo dhigay muddo 7 cisho ah, si dhaqso ahna loo horkeeni doono maxkamadda gobolka si loo xukumo ciddii dembi lagu helo, ciddii lagu waayana loo sii daayo.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah. Kiiskaasu waxa weeyaan kiis dee warkiisu imika ay waadix iska yahay, waana kiis aada u foolxun oo jariimada, waana hab aynaan maxaan ku dhaqan ahaan u lahayn oo maxaan ku inagu cusub. Waa lagu guulaystay dadkii maxaan ku faldembigaa ku eedaysnaana saaka garsoorkaa la hor keenay. Garsoorkuna xeerlaalinta waxay u gudbisay horgeyntii, macnaha waa eedayntii u horreysay ee booliiska, maaha eedayntii kaba dambaysta ahayd. Marka kiiskaas waxaa loo rumaangareeyey, kiiskaa waxaa loo rumaangareeyey oo ay maxkamaddii awoodda u lahayd u rumaangaraysay. Kiiskaa waxay maxkamaddii awoodda u lahayd u rumaangaraysay si dhaqso loogu qaado. Annaguna booliisku way noo keeneen, maxkamaddaanu horgeynay, maxkamadduna way rumaangaraysay, deg deg baana kiiskaa loo qaadaya. Dadkii dilka tooskaa u geystay waxay ku eedeysan yihiin qodobada 434 oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta guud. Dad weli aan warkoodu caddayn oo gacansiin ku eedeysan oo dhowr qofina maxaan ku dhahaa dee alla kuu leeyahay 297 xeerka ciqaabta guud, oo hadday gacansiintu ku caddaato, haddii kale xorriyaddooda ay heli doonaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dacwaddan in dhaqso loo qaado. Ilaa imaka haddii alla kuu leeyahay dadka eedaysani waa 7 qof.
Labadii bishan aynu ku jirno ee Maaraj ayay ahayd markii Allaha u naxariistee meydka Ruqiya Siciid Ayaanle laga helay god laga dhex qoday guri ku yaala bariga Hargeysa. Waxaana arrintaasi fajac ka qaaday dadka ku dhaqan Somaliland, iyadoo tani tahay dilkii u horreeyey ee noociisa ah ee lagu arko Somaliland inta la ogyahay. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.